Waxaan jeclahay nafteyda iyo walaalahaba inaan idinku baraarujiyo inaynu ku jirno maalmihii barakaysnaa ee Dulxija. Waxaa laakiin in badan inaga badan oo aadna lagu sheegay fadliga ay leedahay 10-kan maalmood, laakiin waxaa in badan oo inaga midi aanay suurtagal ahayn inay xisaabiyaan sida ay wakhtigu uga lumayo maalmahan barakaysan dhexdooda. Sidaa daraaddeed waxa aan isku dayna inaan formula dejinno, formuladaasoo qofkii isticmaala u fududaynaysa inuu arki karo inuu maalmahan ka faa'iidaysanayo in kale. Formuladani marka waxay leedahay: faa'iidada aan maalmahan ka helayaa waxa ay ku xidhan tahay saacadaha aan Ilaahay dartii u cibaadaysanayo oo lagu dhiftay 10-ka maalmood. Saacadahaygu marka hadday yihiin 140-kaas, waxa aan ka jarayaa saacadihii aan cibaadaysan jiray. Wixii iisoo hadha markaasaan ku ogaanayaa inaan maalmahan sidii Ilaahay rabay u isticmaalayo in kale. Formuladani waxay u baahan tahay sharaxaad yar. Inta aan sharaxaadda gelinin, waxaan nafteeda iyo idinkaba aan xusuusinayaa xadiiska Ibnu Cabaas uu rasuulka ka warinayay ee Imaam Bukhaari soo saaray ee uu lahaa rasuulku wuxuu yidhi, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: "Ma min ayaamin alcamalu saalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alayaam alcashar." Qaaluu ya rasuul Allah, wala ljihaadu fi sabiili illah? Qaal: "Wala ljihaadu fi sabiili illah ila rajulun kharaja binafsihi wa maalih falam yarjic min dalika shay", aw kama qaala salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rasuulku wuxuu yidhi, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, maalmaha sanadka oo dhan waxaa Ilaahay camal saalixa oo la sameeyo maalmahana Ilaahay ugu jacayl badan yahay. Saxaabadu way weydiiyeen rasuulku, waxay yidhahdeen: "Rasuulkii Allow, xataa jihaadka ma ka fadli badan yihiin maalmahan camalka saalixa oo la sameeyaa?" Haa, buu yidhi, ilaa nin isaga maalkiisa iyo naftiisaba Ilaahay dartii u baxay oo u jihaaday mooyaane oo aanay waxba usoo noqonin. Sidaa daraaddeed xadiiskaasi waa inagaga filan yahay inaynu ku baraarugno ahmiyadda ay maalmahani leeyihiin. Waxaa in badan social mediada, masaajidada, dadku ay aada isula dhex marayaan oo isula dardaarmayaan faa'iidada ayaamahani leeyihiin. Waynu ka dheragsannahay ayaamahani hore inoo soo mareen, haddaynu ku dhex jirnaa, way inoo iman doonaan insha Allah. Laakiin waxaa aada u adag inaynu isweydiino: sidee baan uga faa'iidaystaa maalmahan? Saacadaha kooban ay leeyihiin maalmahani ma isticmaalaa? Tusaale ahaan, haddaan matalan waxaan ku ogaan karnaa saacada inaan isticmaalayno iyo in kale. Qofka Muqdisho jooga maanta ama Xamar, salaada subax waxay usoo gashay 4:36, maqribkuna wuxuu u dhacayaa 6:05. Intaa haddaad isku dartid waa 14 saacadood. 14-ka saacadood haddaad 10-ka maalmood ku dhifatid waa 140. Sidaa daraaddeed qofka inaga mida oo Xamar ku nool ama Muqdisho ama waddankeenii waxa uu haystaa 140 saacadood oo ka mid ah saacadaha sanadka oo dhan kuwa ugu barakada badan. Haddaba tusaale, matalan Moxamed ninka la yidhaahdo wuxuu ku nool yahay Muqdisho. Waxa uu tukadaa maalintii shan jeer. Salaada midiiba waxa uu ku lumiyaa ama kaga baxdaa ama ku isbandhigareeyaa 12 daqiiqo. Sidaa daraaddeed adigoo formulada iyadaa isticmaalaya, waxa aad calculate garaysaa intee saacadood ayuu Maxamed cibaadaystay, ka cibaadaystay 140-ka saacadood oo ah 140-ka saacadood noloshiisa ama sanadka oo dhan ugu fadliga badan. Haddaan usoo noqono qaacidada, waxaynu nidhi si aad u ogaato in aad ka faa'iidaysatay 10-ka Dilxija, qaacidadan isticmaal. Qaacidadu waxay leedahay: faa'iidada aan helayo maalmahan waxay ku xidhan tahay saacadaha aan cibaadaystay oo camal saalixa sameeyey. Saacadihii baan waxaan ku dhifanayaa 10-ka maalmood. Waxaan ka jarayaa markaa hadba meesha aan ku noolahay saacadaheedu inta ay leegyihiin. 140-kaa saacadood qofka Soomaaliya ku nool, laakiin waxaa laga inaad Dubay ku nooshahay, Maka ku nooshahay, New York, Sydney, adduunka meeshaad kaga nooshahay, xisaabi maalintu inta saacadood ay tahay. Qaacidadan isticmaal. Okay, Maxamed waxaynu nidhi waxa uu tukadaa shan salaadood, midiina 12 daqiiqo ayuu ku lumiyaa. Sidaa daraaddeed 12 shan markaa ku dhifato waa 60 daqiiqo. 60-kii daqiiqo waxay noqdeen hal saac. Halka saac baynu ogaanaynaa Maxamed inta uu ka faa'iidaystay oo ka cibaadaystay 140-kii saacadood oo ka mid ahaa 140-ka saacadood ee sanadka oo dhan ugu qiimaha badan. Haddaynu qaacidada usoo noqonno, waxaynu leenahay Maxamed 12-kii daqiiqo oo uu shanta salaadood tukan jiray waxay u noqdeen hal saac. Halka saac baynu waxaynu ku dhifanaynaa 10-ka maalmood, waxaynu ka jaraynaa 140-kii saacadood oo totalkiisa ahaa oo kuwan ah. Okay, halka saac oo cibaadaystay waxaynu ku dhifanaynaa 10.
Waxaynu ka jaraynaa saacadihii oo dhan oo 140-a. Waxaa inoo soo baxaysa halkaa Maxamed waxaa ka lumay 130 saacadood baanu ka faa'iidaysan. Sidaa daraaddeed naftaada dib ugu noqo, adigu isxisaabi. Saacadahan faraha badan ee kaa lumaya xaggay ku lumaan? Ma waxay ku lumaan social media oo Facebook iyo Tik iyo Tok iyo wixii la mida miyay kaaga lumaan? Ma fadhiga maqaayadahay kaaga lumaan? Miyaad iska daba wareegtaa oo wax qorshe ah noloshaadu male? Maalinkii qoraxdu say usoo baxdo ilaa ay dhacdo ma iska daba wareeg baad ku jirtaa? Mayaad seexataa maalmaha barakaysan? Iyo waxyaabaha kale oo kaaga lumaan waqtigu, adigu isweydii. Caalamatu su-aalkaasaan kuu dhaafaynaa. Sidaa daraaddeed waxaa nafteeda iyo walaalahaba aan kula dardaarmayaa, haddaad rabto inaad si dhab ah u ogaato maalmaha fadliga badan oo ay culimmadu yidhaahdeen bal xataa waxay ka fadli badan yihiin maalmaha Ramadaan, iyagaa ka fadli badan maalmaha fadliga noocaasale Ilaahayna uu ku dhaartay walfajri walayaalin cashr, maalmaha 10-kaa uu Rabbi ku dhaartay. Isweydii, maalmaha iyaga ah sidii la rabay ma uga faa'iidaystaa? Haddii aanay arrin jawaabtu tahay maya, weli waxaad haysataa 10 maal, 7 maalmood, saddex baa tegay maanta marka lagu daro. Dib isugu noqo, qalin iyo warqad qaado, daqiiqad walba waxa ay kaaga baxdo xisaabi, cibaadada aad samaynayso xisaabi, formulada iyada isticmaal, naftaadana runta u sheeg, su-aasha iyadaana ka jawaab: sidii la rabay maalmahan ma uga isticmaalayaa? Wallahu aclam. Wixii khayranu sheegnayna waa fadli min Allah, Allah inaga abaalmariyo, akhdadeennana Ilahay nooga dambi dhaafo. Formuladani waa wax iska basiida, meela kamaanu soo qaadan, waa waxaanu anagu iska samaynay. Caruurta yarare primary-ga abaa dejin karaa, wax cilmi ku dhisan ma aha. Waxaan u sheegaynaa inaan anagu samaynay, inaan loo qaadan inay copyright tahay oon meel kale kasoo qaadanay. Wallahu aclam.